Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 272aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey sadaqada kayfiyada loo bixinaayo, haddii ay tahay mid farala iyo hadday tahay mid oo sunno ah. Haddii ay tahay sadaqada sunnada, Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu watacaala, haddii aad muujisaan sadaqooyinka oo sadaqada iyadoo sunno ah ayadoo lagu jeedo aad bixisid, waa iska wanaag oo waa khayr ow dhah Ilaahay. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad qarisaan ow dhah Ilaahay oo dadka fuqarada aad siisaan, si waxaa weeye dad markaasi aysan ku arkaynin oo aan jahri ahaynin aad u bixisaan, fuqaradana aad siisiin, taasaa idin khayr badan ow dhah Ilaahay inaad muujisaan. Horese casharkeenna ayaan ugaga soo warrannay hadday faral tahay iyo haddii ay sunno tahay. Alla waa asturayaa howdha.